Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli karaa. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxbaa waxaan habboonaynaa laga yiri, ama sidii waddadii wadda aan ahayn waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigay, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Xeerarka aan ku dhaqanna maanta ee noo jira maxkamadaha yaallaahi qaarkood, askariga taraafikada ah haddii uu xadgudub taraafika u dhaco, waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay markii la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegey iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhanna ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in, maxaan ku irahdaa, lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan. Wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay, waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waanu ku faanaynaa oo waaba naga maqnaayno, nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba muxuu ahaay halkan way ka sheegeen, laakiin cadaaladda wax weyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo la isku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas'uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa ku marka yani waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeedaa 100% sax ahayd iyo 100% ay dhammaystirneed iyo 100%-ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badanaa bannaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsiin. Dad khubara ah oo dhihi karaa bannaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay? Marka waxaan rabnaa